Maalinimo Jimco ah, Friday, October 23, 2020-ka. SCKT baan cabaarkan eegayey. The plan is markuu halkan dhaafo, insha Allah. Very simple, that's the plan. $3.13 3000 ku gatay, $3.13, 3,000 shares. SCKT waxa waaye kan koowaad ee suuq hogaaminaya waaye. 114% buu sarkicis yahay. Qof wax rajeynaya 313 dhaafi doono dhowaan. $450 faa'iida waa ka hoos baxay. Hal mar baan iibiyey 12,000 oo share baan iska iibiyey. Wuxuuna igu fadhiistay 303 igu fadhiyey, 307 baan iska iibiyey. Daas waa bilow fiican baan isleeyahay, $450. SCKT baa habaar ka hor gatay, haddana meeshii aan rabay uu soo gaaray. 3000 baan gatay waqtigan xaadirka ah. Waxaan gatay $3.79, $3.79 wuu igu fadhiyaa. Saddex kale aan ku daray, 375 igu fadhiyaa. Consolidation uu subinaya aaminsanahay. Waa ka baxay $1,560.
3000 ayaan gatay, waan ku gatay $3.78, 378 buu igu fadhiyaa, 378 ayuu igu fadhiyaa. $120 ka qaada, iskaga baxay. Sababta waxay tahay it's not, ma ordaayo. That's the problem. It's not fast. Waxoogaa buu dhaqaaqaya, soo noqonaya, waxoogaa buu dhaqaaqaya, soo noqonaya. Intaasna waxa waaye, ii sheeg, riskigaa sii badanaya. Eridii uu taagan yahay. Maybe this time carari doona malaynaya. 3000 hagaa gatay, 384 baan ku gatay, waa kaasaa. Andan 120 kale. 6000 baan gatay. 392 igu fadhiyaa. Ciladan buu leeyahay, ma dhaqaaqayo, xoogaa yar buu dhaqaaqaya, soo noqonaya. Maybe hadda inuu boodi doono was areas uu dhaafi laaya. 392 wuu dhaafi laaya.
Bartaan uga gato last 3 minutes buu taagan yahay, ku noqonaya, kasoo noqonaya. Marka hopefully meesha hadduu dhaafo waa four wuu gaarayaa. Waa kaas ah. Waa iskaga bax $240. Aad baan ugu dhibtooda kan, cabaar dhan baan ku jira, cabaar dhan u dhaaqi laya. Marka very weak waay, very very weak. Haddana waxay u baahanta inuu soo gudoomi doono.